Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee telefishinka caalamiga ah ee Saab TV. Barnaamijka caafimaadku waa barnaamij toddobaadla ah oo toddobaad kasta ka daawataan telefishinka Saab. Barnaamijka waxaa igu martiya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, waxaananu kaga hadli doonaa waxaa jira warar fara badan oo baryihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey suuqa aada ugu jiray, kuwaasi oo ay wadaado rag sheegtay inay wadaada yihiin ay sheegeen inay soo saareen dawada cudurka coronavirus oo adduunyadu si weyn uga qaylinayso, si weynna u saameeyey meelo fara badan oo adduunkaana ku faafay. Marka ugu horeysa, doctore, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad idinku mahadnaqayaa fursadda qaaligeed siiseen annaga iyo dadweynaha Soomaalida ee af Soomaaliga ku hadla aanu isku gaadhayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan dhowahay.
Waa hagaag, doctor, aad baad umahadsantahay. Waxaa jira warar sidaan hordhaca ku sheegay aada suuqa ugu jira ama baraha bulshada ay ku kulanto ama meelaha kale ama telefishinno fara badanna laga sii daayey oo lagu sheegayo in dawadii cudurkii coronavirus dad Hargeysa jooga ama dhulka Soomaalidu ay degto meelo kamida jooga ay dawadii xanuunkan coronavirus ay heleen. Horta intaynaan u gelin arinka xaqiiqanimadiisa iyo waxa suurtagal ka noqon kara, bal sharaxaad yaroo kooban waxaad ka bixisaa waxa ay dawadu tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dawo markaynu ka hadlayno, waxaan idhaahnaa dawadu waa isku dhis kiimikaad taasoo ka kooban walxo kimika oo isku tegtegey ama walxa ilaah abuura ama natural oo isku tegey, taasoo ujeedada ugu weyne loo isticmaala ay tahay sidii xanuunka looga hortegi lahaa xanuun ama xanuun loo daweyn lahaa ama xanuun loo sheebaari lahaa. Dawo markaynu ka hadlayno, waxaan idhaahnaa waa seef laba af leh. Waxay leedahay qeyb wanaagsan oo positive ah oo ah inay xanuunadii daweyso ama ka hortagto. Waxaa kaloo leedahay qeyb xun oo ah side effect ama adverse effect aan idhaahno, qeybta xun ee qofka bini aadamka ee dawada waxyeeleysaa. Markaynu dawo ka hadlayno, waxaan idhahnaa dawadu waa walax kasta ama waa shay kasta oo loo isticmaalo in lagu xoojiyo sida jidhka bini aadamkii uu u shaqeeyo, lagaga hortago ama lagu daweeyo xanuunada, iyadoo loo eegayo faa'iidada uu ka helayo qofka dawada qaadanaya. Qofka dawada qaadanayana mar kasta wuxuu noqonaya ama qof bukaan jiif u noqonaya ama qof bukaan socda ayuu noqonaya. Marka asalka dawo markaynu ka hadlayno, dawadu waa shayga ama waa seefta labada af leh ee marna positive ka noqda, marna negative ka noqda. Waxaanu ka samaysan yihiin waxyaabahaas. Inta badan dawooyinka meelaha laga sameeyo saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qayb waxaa la yidhaha waa ilaah abuur, waxay ka timaadaa dhirta ama macdanaha ama waxay ka iman kartaa bini aadamka laftigiisa. Mararka qaarkood baa dawooyin laga sameeyaa. Waxay ka iman kartaa mararka qaarkood waxaa la yidhaha xayawaanka ayay ka timaadaa. Qaarna waxaa la yidhaha waa macmal ama waa synthetic, shaybaadhka gudihiisa lagu sameeyaa. Qaar kalena waxaa la yidhahaa dawada marka laga hadlayo waa isku jir ama waa semi synthetic, oo 50%na waa ilaah abuur oo waa natural, 50%ka kalena waxaa la yidhaha waa macmal oo waa la isku daray. Saddexdaa qaybood bay inta badan dawooyinku ka yimaadaan. Qaar dhakhaatiirtaa bixiya oo waxaa la yidhahaa prescription baa la yidhahaa. Qaarna dhakhaatiirtu ma bixiyaano, qofku marka uu xanuunsado toos buu farmasiga u tegi karaa ama goobta caafimaad ku iibsan karaa xanuun baabi'iyaasha iyo vitaminska ka mid
Doctor, iminka si dad fara badani marka coronavirus cudurkaas aynu si gaara u eegeyno, adduunkii oo dhani wuxuu doondoonayaa dawo ama tallaal ama wax lagu xakameeyo ama lagu daweeyo xanuunka laftiisa. Marka dad fara badani waxay kala garan laayeen ama ay isku qaldayaan ama aanay kala fahamsanayn waxay kala yihiin dawo iyo tallaal. Horta iyagu maxay kala yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad u wanaagsan. Horta labadooduba markaynu ka hadlayno dawo, markaynu ka hadlayno, waxaa loo isticmaalayaa qof xanuunkii qaba ayaa loo isticmaalaya, oo qofkii xanuunkii wuu qabaa, ama calaamada ha yeesho ama yaanu calaamada yeelan. Iminka xanuunkan coronavirus la yidhahdo dunidii wareeriyey, waxaa la aaminsan yahay waxaa jira dad fara badan oo xanuunku intuu ku dhaco aan calaamadaba yeelanayn, oo lagu qiyaasay 20% dadka xanuunada ku dhaca, iyo dad badan oo intuu xanuunkii ku dhacay calaamadihii yeelanaya, hadday noqoto xumadii, hadday noqoto cunihii qofka xanuunayey, naqaskii ku dhegayey iyo waxyaabihii la halmaanay. Marka dawada waxaa la yidhaahaa waxaan daweynaya qofku marka uu xanuunka yeesho, uu calaamadaha yeesho ama calaamadaha aanu yeelan. Laakiin tallaal markaan leenahay, qofkii weli muu xanuunsan. Tallaalkana inta badan waxaa loo isticmaala wixiisu waa kahortag bay noqonaysaa. Marka dawo iyo tallaal waxay kala duwan: midna kahortag baa loo isticmaala, midna ka dabatag baa loo isticmaala. Qofkii markuu xanuunkii ku dhaco ayaa toos loogu daweynaya. Differencekaasaa udhexeeya ama waxaa udhexeeya labada shay.
Dawo iyo tallaal.
Dawo iyo tallaal aad bay u kala duwan yihiin, waanay kala qaalisan yihiin, oo waxaad moodaa tallaalku inuu ka qaalisan yahay dawada, oo maxaa yeelay dee dad badan baa isticmaalaya, kahortag baa loo isticmaalaya. Waxaa laga yaabaa inta dawadu daweyso inay Ka fara badan tahay inta talaalku daweynayo. Waa inaga nidhaahnaa ka hortagga ka muhiimsan daaweynta, waa inaga markasta nidhaahnaa. Marka talaalkaa ka muhiimsan. Xanuunkuna hadduu yahay xanuun ilimaqabata virus dhalinayo, dawadu muhiimba maaha. Labada waxaa ka muhiimsan talaalka ka muhiimsan, waayo saynu ognahayba fayrasadan xanuunadan dhaliya, tusaale ahaan haddaan tusaale soo qadan imika kan coronavirus oo kale, ilaa wuxuu marayaa shan step oo kala duwan buu maraya. Marka hore jirkii bini aadamku la soo jaaraya, oo fayrasada markaynu ka hadlayno kan oo kale imika waxaynu ku tirinaa waa RNA virus. Xajmigiisa ama awoodda uu leeyahay ilaa 400 oo nanometer ayaynu ku qiyaasan. Waa virus culus runtii, waana RNA virus. Jirka bini aadamka markuu soo galo markiiba uu ku dhegay, deeta haddana wuu badanaya, haddana DNA buu isticmaalaya, haddana jirkiibuu selkii gudihiisa ama unugiibuu isku badinaya, haddana jirkiibuu isku badinaya, haddana calaamaduu yeelanaya.
Waay.
Mudday qaadanaysaa markaa ilaa 2 isbuuc iyo wixii ka badan bay qaadanaysaa. Marka markaynu leenahay tusaale ahaan oo kale virus, markaynu leenahay xanuunada viruska in dawo loo helo waxa ka muhiimsanba in talaal loo helo ayaa marka hore ka muhiimsan.
Xanuunada uu virusku keeno.
Virusku dhaliyo, ha.
Marka iminka dad kale dawaan soo saarnay, waxay sheegayaan inay iyagu dawaday soo saareen oo caagad yar ku jirta, sida muuqaalo fara badan oo lagu baahiyey baraha bulshada ay soo dhigeen, labadaba ay dawana tahay ka hortagna ay tahay oo xanuunkii ay ka hortegayso. Ma jiraan dawooyin noocaasoo labadaba iskugu jira, daaweyn iyo ka hortag?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su'aal wanaagsan. Horta waxa wanaagsan masiibooyinkani markay dhacaan oo kale in dadkeena aan looga faa'iideysan arrimo. Dad badan waxaa jira dee aan cilmi badan lahayn, waxaa jira dad badan oo looga faa'iideysanaya arrimo dhaqaale ahaan oo kale, waxaa jira dad badan oo dee maskaxdooda la caayayo marka la leeyahay dawo yar oo caagad yar ku jirto oo coronavirus daweynaysaa jirta. Waxaasi inta badan intaynu dee cilmigan dunida intaynu wax ka naqaano, waxaasi wax suurtagala maaha. Tusaale, iminka marka talaal la soo saarayo, muddada ugu yaree talaalku inta badan uu qaataa waxa weeyaan, inta badan talaaladu siday u badan yihiin, 7 sano ilaa iyo 12 sano inta udhaxaysa. Waxaan marka dawo la soo saaraya ama talaal la soo saarayo, marka hore waxaa la sameeyaa cilmi baadhis weyn baa la sameeyaa. Waxaa la helaa waxaan dawada laga sameynaya ama talaalka laga sameynaya oo leed la yidhaaho. Marka shaygii la helo talaalka laga sameynayey, xayawaanaa lagu tijaabiyaa, hadday noqoto daanyeerka, hadday noqoto bisadaha, hadday noqoto eyda, inta badan xayawaankaasa lagu tijaabiyaa. Haddii xayawaankaa lagu guuleysto, waxaa loo yimaadaa qaybtan ah clinicalka ama in vitraha, oo in bini aadamkii loo isticmaalo, in dawadii la eego intay jidhka bini aadamka ku jiraysaa, intay kaga baxaysaa, maxaa loo isticmaali karaa, waa maxay side effectyadeedu. Waxaasoo dhan markaad isku soo wada xooriso, tallaalka iyo dawo kastoo la soo saari karaa waxay qaadanaysaa sanado. Waxay u baahan tahay cilmi, waxay u baahan tahay shaybaadho, waxay u baahan tahay runtii dee dowlado ayaa waxaan ka shaqeeya. Marka wuxuu qof intuu meel istaago u odhan karo dawadaasaan soo saaray ama waxaasaa jirta muddo 2 cisho gudahooda, inta badan waxay u badan tahay wax dhaqaala urursiya ayay inta badan u badantay. Marka waa arrin halisa weeyaan oo ka halis badanba dee wixiina haystay dadkii maalinba qof intuu wax idhaaho waxaan cilmi ku salaysnayn, deeta dadkii markaa suuqa joogay ay aad dareemayso in wararka ay isku tabinayaan. Waana meelaha la doonayo dowladdu inay xidho. Cilaajyadoo kale marka laga hadlayo, iskuulladii baa la fasaxay, goobihii lagu ciyaaraya la fasaxay, haddana cilaajyadii waxaa ka jira weli dadkii way ku buuqsan yihiin. Waana meelaha xanuunka dee sii fadinaya runtii marka laga hadlayo.
Iminka sidaad sheegtay oo kale, dad fara badan baa aad hadalkaad imika sheegtay ka soo horjeeda oo le ninkaa sheekha ama qofkaa soo saaray dawadoo kale waxaa laga yaabaa inuu awoodo kale uu Ilaahay siiyey oo dawadii u sahlay uu Ilaahay u fuduydiyey. Waa in horta la maqlo isagana, bal wuxuu haye lala soo eegay intaan la odhan waxaad sheegtay wax jira maaha oo kale. Dadka fikirka aaminsan oo kale sidee looga dhaadhicin karaa?
Waa su'aal wanaagsan. Horta waxaa muhiim marka dawo la soo saarayo, cilmigeenii ma haynaa, shaybaadhkii ma haynaa, dawadu imise tijaabo ayay martay? Waxa wanaagsan dee waxaan dowladaha ka shaqeeya, dad cilmilaa ka shaqeeya. Qof kastaana waxaanu cilmi u lahayn haddii uu galo, dhibaatada ay leedahay waxa weeyaan waxaa laga yaabaa qofkii inuu wixii sii fogeeyaa suurtagalo, halkay taagnayd meel ka sii xun uu gaadhsiiyo. Marka waxa wanaagsan xataa hadduu qofkaasi ku doodayo inuu dawo helo, in shaybaadhka la geeyo, dee dadkii aqoonta lalahaa lala tashado, wixii la eego. Waa in markaan leenahay qofkaasi dawu helay, markaan leenahay waa inaan garan karnaa in xataa fikir ka haysanaa xanuunkani siduu u fidaya iyo siduu u shaqeeyo wuxuu yahay. Haddii xanuunkii si fiican loo garto, dawadiisiina waa la soo saari karaa, maxaa yeelay ka soo horjeedku ma inta badan xoogga la saaraa. Laakiin imika xanuunadan coronaviruska aynu ka hadlayno horta waa toddoba nooc. 1960kiibuu kii ugu horreeyay soo baxay.
Kan iminkayna hayaana waa kaa 2019-kii December 31-keedii lagu dhawaaqay. Xanuunkii baan si fiican loo fahansanayn, oo kii Shiinaha ku dhacay calaamado yeeshay, Talyaaniga kii helay calaamado kalu yeeshay, Ingiriiska la mid, Iiraaniyiinta la mid, kan imika maanta Maraykanka.
Marka xanuunkiibaa calaamado kala duwan muujiyay.
Xanuunkiibaa marka qaarkood calaamado kala duwan muujinaya, oo inta badan waxay common ka yihiin oo dee ay ka siman yihiin qufac iyo cuna xanuun iyo qofkoo naqasku ku dhago, laakiin qaar baa xataa shuban leh, qaar baa daal khayr alcaadiya leh, qaar baa muruqyadu xanuunayaan. Marka qoloba si weeyaan. Marka xanuunkii baan si fiican loo fahansanayn, lagama fikiri kara xilligan maa xilligii saxda ee la oranayay dawaa la helay. Dawada waxaa ka horeysa iyo talaalkiisa marka hore horta xanuunka in si fiican loo fahmo, la daraaseeyo, dawadii shaybaadh la geeyo. Mudday qaadanaysaa intay soo baxayso runtii, haddii la dadaalo muddo dheer bay qaadanaysaa.
Waayo doctor, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaa iyaguna sidoo kale jira muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey, dad qaji cunaya, dad le biyo kulul iyo xabaasuud iyo waxyaabo la isku daray, sanjibiil iyo waxyaabo la isku dardaray baan xanuunka coronavirus aanu kaga hortegaynaa inuu nagu dhaco, ama dad wahayoba ay kula talinayaan inay cabbaan ama isticmaalaan si ay xanuunka uga bogsadaan. Intaad adigu akhriday amaad xanuunkan cilmi baarista ku samaysay iyo wixii aad kala socoto, ma jiraan dawooyin noocaas oo kale oo lagula tacaali kara xanuunka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su'aal muhiima. Xanuunka la yidhaaho coronavirusku calaamaduhu yeelanaya qaar badan waxay iskaga mid yihiin durayga. Waa sababta xataa iminka markii hore maalmahan dambe waxayna soo gashay xanuunka COVID-19 baa la yidhaahaa ama coronavirus disease 2019 baa la yidhaha. Haddana waa la bedelay, isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa laga dhigay SARS CoV-2 baa laga dhigay, oo ah SARS-kii hore noociisii labaad, kii labadii kun iyo saddexdii Kii China ku dhacay 2003-dii noociisii labaad ayaa iminka laga dhigay SARS CoV-2.
Waa kii China ku dhacay.
Marka waxaa jira qofka marka duray ku dhaco, waa tan aynu idhaahno qofka nasasho badan samee, biyo badan cab, waxyaabaha vitamin C-gaaga kor soo qaadaya, hadday noqoto liin macaanta, liin dhanaanta cab, caloosha dhaqaaji, waxyaabo kulul cab ama dee cun. Marka waxaa jira dad badan oo ay u shaqaynayso oo runtiina dee ay muhiim tahay qofka marka coronavirus ku dhaco marka hore cunuhu kusoo horeynaya. Marka waa sababta inuu leenahay qofka biyo badan cab. Waxaan doonaynaa marka viruska inuu calooshii tago, calooshina kuma noolaan karo, aad bay u kulushaho. Hydrochloric acid baa 2 ilaa 4 pH keedu yahay, marka markiiba uu dhaafaya. Marka waa muhiim qofku marka uu xanuunkaa isku arko ama ciddii xanuunkaa leh, waxaa muhiima qofku inuu biyo badan cabo oo dhuuntiisa uu qalaylka ka biyo, si viruskii haddii dhuuntii qofkii aanu biyo badan cabin, hawadii baa qaadaysa oo sanbabkii toos u tegaya, deeto malax baa gelaysa oo caabuq baa gelaya, qofkii way ku adkaanaysaa inuu qofkii neefsado. Waana sababta dad badan ay u dhimanayaan ee ay u laynayso. Marka waa muhiim qofku inuu nasasho badan qaato, qofku inuu dawooyin qaato, dawooyinkan xanuun baabiyaasha. Waa muhiim qofku inuu biyo badan cabo, waa muhiim qofku inuu waxyaabo kulkulul isticmaalo, laakiin weli dawo saxay ma jirto inuu oran karno waxaasaa dawo u ah. Waxaa laga yaabaa qofku waxa uu qaatayba inuu dee gaastari ka qaado, kusii xanuunsadaaba suurtagala. Marka inaanu iska badin unbaa muhiim, sidii duriga aynu la tacaali jirno kale unbaa inta badan loola tacaalaya imika.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inkastoo aynu nahay dad muslimiina oo diinta islaamka rumaysan, qur-aanka iyo axaadiista iyo sunnaha nebiga caleyh salatu wasalaam siduu nebigu wax ku daweyn jiray in aynu raacayno, haddana sida baraha bulshada aynu ku arkayno ama dad badan maskaxdooda laga dhaadhicinayo in qof Yurub joogo oo kale oo xanuunka coronavirus qaba uu qofi taleefanka ka daweynayo, isagoo halkaa wax uga sheegay, tilmaamo u sheegayo oo kale, taasoo kale suurtagal miyay tahay?
Runtii marka imika xirfadlayaasha caafimaadka oo kale marka laga hadlayo daaweynta, waxaa la yidhaha ma suurtagal ba inaad adoo xirfadla caafimaada qof kale telefoon ka daweyso? Ha, haddii xaaladii qasbayso oo xanuunku yahay xanuun la kala qaadayo, halkaa waad ka tilmaami kartaa, saa samee, saa samee, saa samee, saa samee waad kartaa. Laakiin haddaanaad xirfadla caafimaad ahayn, waxaad qofkaa la wadaagta inta badan talun bay noqonaysaa. Waxa ugu weynaya imika laisla wadaagaya waxa weeyaan qofku markuu xanuunkii ku dhaco, qofkii inaanu dhaqdhaqaaqin oo aanu dee dad kale sii qaadsin. Imika nasiib darro waxaa jirta dad badan oo dadkeena ah oo Yurub iyo Maraykan ku nool oo markii ay maqleen ama meyd baa la gubayaa ama dhibaato kale meydkii lagu sameeya ama laydinku tukan maayo, naf xaraaradii iyagoo xanuunkii ama isku og ama aan isku ogeyn labadaba intay soo duuleen wadankii yimid oo dee faamiligoogii laga yaabay de inay sareeyaan ama dee saameyn ku yeelato. Marka horta qofku markuu xanuunka iska helo waxa wanaagsan inuu joogo halkiisa, wixii kale taageerey loo qaban karana ama telefoon baa loogu qaban ama qofku markuu xidho qalabkan ayuu u tegi doonaa, u sheegi doonaa. Marka waa sax haddii aad tiraahdo tusaale kale anuu xanuunka igu dhacay, deeta xanuun baabiyahaasa laysoo qoray, xanuun baabiyaha isticmaal, biyaha badan isticmaal, Oo wixiina run tahay, informationkii ama xogtii aad haysay waad la sii wadaagi kartaa walaalka ama dadkii kale waad la sii wadaagi kartaa, waayo xanuunkiiba ah xanuun aan weli si fiican loo fahansanayn oo calaamadihiisu kala duwan yihiin.
Xanuunka coronavirus Soomaaliya waxaa la sheegay inay dad ugu dhinteen, Somaliland lafteeda kiisas baa la xaqiijiyey oo wasaaradda caafimaadka Somaliland ay sheegtay. Marka xanuunkan sidee bay bulshadu ugu hortegi karaysaa inay qaadaan?
Waa su-aal wanaagsan. Horta waxaan shaki ku jirin xanuunka la yidhaha coronavirus waddankeena uu ku jira, ama Soomaaliya ha ku jiro ama Somaliland ha ku jiro, lama dafiri karo. Lama oran karo anagu muslimiin baa naho naguma dhaco, lama oran karo anagu daciif baa naho laguma dhaco, lama oran karo anagu cimilo kulul baan deganoo naguma dhaco. Kuwii naga cimilada kululaabuu ku dhacay oo Jabuuti baad arkaysaa 134 iyo wax ka badan lasoo warinayo dadka uu ku dhacay. Marka xanuunka horta wadankii uu ku jiraa. Waa markii ugu horreysay taariikhda dunida ay dhacday wadankii dunida ugu xooga weynaaye Maraykan iyo wadamadii ugu yaryaraa ay hal dawo wada isticmaalayeen oo ah stay at home, qofku gurigiisa inuu joogo. Halkaa waxaad dareemaysaa markaa tabar badan inaanay dunidiisa dhaamin. Waxa keliya te la isku raacay waxa weeyaan in xanuunka qofku waxa keliya te lagaga badbaadi kara, lagu controli karaa waxa weeyaan qof kasta halkaa uu joogo uu joogo. Nasiib darra waxaa jirta madax badan oo Soomaalida dee ay leedahay oo dadka ku oranaya habeenkiina waa bando, subaxiina waa la shaqaysanaya. Dad fara badan baa u fahmaya markaa xanuunku inuu habeenkuuna yimaado u fahmaya. Muhiimaddu waxa weeyaan haddii maqaaxi la fadhiisanayay subaxiina, subaxii waa in la joojiya, haddii wax la dhiganayana waa in la joojiya, haddii habeen tahayna waa in la joojiya. Muhiimaddu waa isku imaanshaha. Wixii aan ka maarmayn isku imaanshaha oo la isku imanayo waa in dadku ugu yaraan ay kala fogaadaan. Markii hore waxa laynagu yidhi xanuunka waxaa lagu kala qaadaa airborne ama waa la isqaatiyaa, neefta ayaa lagu kala qaadaa. Imika laakiin waxaa la ogaaday maadaama virusku virus culus uu yaho 400 oo nanometer uu ka badan yahay, in qofku markuu qufuco ama hindhiso haddaad qiyaastii tallaabo ama laba tallaabo u jirto aanu kusoo gaari karayn oo aanu hawadii wada geli karayn oo dhulka uu ku dhacayo. Marka marba wax cusub baa markaa soo baxaya. Marka in guriga la jooga waa muhiim, in daawooyinkan xanuun baabiyaasha, weliba dawada la yidhaha paracetamol ama Panadol ama extra Panadol, guriga la iska dhigtaa waa muhiim. Farxalka in lagu dadaala waa muhiim. Qofku markuu hindhisayo inuu ku hindhiso gacantiisa oo laaban waa muhiim oo aanu dadkii ku hindhisin. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu salaanta iyo taabashada iyo waxyaabaha aan muhiimka ahayn iska ilaaliyo. Waxaa kaloo muhiima qofku markuu meel taabto inaanu sankiisa iyo afkiisaba u dhoweyn, muhiim bay u tahay. Soomaalidu markii hore xagga disciplineka kumay fiicneen. Intii xanuunkani yimid faa'iidooyinka aynu helnay waxaa ka mid aba dadkeennii xaggii disciplineka way tooseen oo ma jirto dee qof iska qufacaya oo idinkoo masaajid ku jira ama bas wada raacaya, way adkaanaysaa runtii. Marka dadku xanuunka xataa marka dhinaca kale wanaagsan aynu ka eegno wax badan bay ka barteen oo waxaad dareemaysaa iyagoo salaantii qofkii gacantii u taagay oo ku oranaya asalaamu calaykum keliya taa. Marka wax badan baa baynu ka faa'iidnayba Soomaaliya oo xagga disciplineka ahaa.
Xagga disciplineka la xidhiidha. Waa hagaag. Faa'iidooyin iyo khasaare labadaba uu leeyahay sidaa imika sheegtay, laakiin se khasaarihiisa badan baa la odhan karaya. Haddaynu nimaadno tan imika ah xanuunka daaweyntiisii iyo waad ka soo hadashay iyo sidan kale, laakiin se dad fara badani marka la idhahdo coronavirus waxay odhanayaan waa sida durayga oo kale ama waa xanuun durayga oo kale. Marka khatartiisu ilaa intay gaadhsiisantahay baa la odhan karaya? Ma sida durayga oo kalea mise aad buu uga sii khatar badan yahay?
Runtii aad buu uga khatar badan yahay. Layskuma hayo calaamadaha qaar waxay wadaagaan duriga oo waxaa ka mid a jucjuuca ka mid a, waxaa ka mid a cuna xanuunka ka mid a, waxaa ka mid a calaamadahay wadaagaan xumadoo kale ka mid a, inkastoo kani xumadda kasii daran uu leeyahay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xanuunkan la yidhaha coronavirus isagu wuxuu sameynayaa markuu cunaha qofka biniaadamka ku ururo wuxuu toos u gelayaa habdhiskii neef mareenka. Habdhiska neef mareenka labaynu u qaybinaa, waa qayb sare iyo qayb hoose. Marka halka duraygu qaybta sare uu galo, isagu wuxuu gelayaa qaybta hoose oo noqonaya sambabadii. Labadii sambab markuu ku ururo wuxuu u diidayaa markaa caabuqaasi wuxuu gelinayaa casaan buu ayuu ku sameynaya sambabkii, barar buu ku sameynayaa, marka qaarkood dheecaan buu ku sameynaya. Deeta waxaa adkaanaysa qofkii inuu naqasna qaato naqasna sii daayo. Hadday adkaato qofku inuu naqasna qaato naqasna sii daayo, dhimashadii baa markaa imanaysa. Marka durayga wuu ka daran yahay oo dee dhimashadiisiiba dee ka daran. Waxaanu samaynaya inta badan qofka naqasku ku dhejinaya. Marka durayga aad buu uga xun yahay runtii marka loo laakiin calaamadaha qaar baad moodaa inay wadaagaan.
Waayey, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan ayuu ahaa. Aad iyo aad baad mahadsantay, doctor.